Ardayda guud ahaan macadka ka qalin bedelatay tiradoodu waxa ay dhan tahay 247 arday. Maanta ardayda aynu madashooda u fadhinaa, habla iyo waxa weeyaan inamaba, waxa ay dhan yihiin 105 arday. Dhammaantood waan bogaadinaynaa.
Dhammaantiinba jaranjartankaad ka soo gudubteen waa tii bilowga ahayd ee lagu farbaranaye. Maadaama jaamacaddii diyaar tahay, 105tiinuba ha kala hadhina.
Aniguna qishka anigoo intaa lag waxa qishka igu kalifay arday ardaydeeda ka mid a unbaa maalin jariga boodo yidhi: "War nimankan xarfiinta naga baase, maalin walba naga horreeya taanka ha ka horreyne, qishka yar qaado."
Macadka Alimaam Ibnu Baaz faraciisa Boorama, dacwa salafiya wuxuu u kordhiyey sharaf iyo cizo iyo saameyn wanaagsan.
Wuxuu idinka baahan yahay, ardayow, ricaayat lcilm, cilmigii inaad ilaalisaan.
Maamulkana waxaan leeyahay, waar waxbaad qabateene, halkaa ka sii kordhiya oo sii siyaadiya si aad u noqotaan caam.
Marka ay dhallintu ay diinta cilmiga ay ku jirto, waxa ay leedahay laba aabbo iyo laba hooyaba ay leedahay.
Waxaa maanta ku jira ardaydan qalinjabinaysa xaaskaygii, gabadhaydii Sacaade Cabdullaahi Yuunis.
Waxaad gaadheen mid ka mid ah ahdaafta cilmiga ah ee aad baranayseen.
Waxaynu nahay dad asal ahaan miyi ka soo jeeda.
Ardayda cilmiga maanta ay ka qalinjabinayaan kaalin weyn ka soo qaatay.
Waxaan ku faraxsanahay inaan kala soo qayb galo ardayda maanta ka qalin jabinaysa macadka Ibnu Baaz.
Inaad ka bedeli doontiin culimmadiinna maanta ku soo biiray eeg dafcaddan maanta saddexaad ee Ibnu Baas.
فمرحبا بكم جميعا، وشكرا لحضوركم المبارك، ومبارك لخريجين هذا اليوم الأغر.
ولله ما في السماوات والأرض، والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب.
Macad Ibnu Baas waa macad aada u ballaadhan, wuxuuna ka mid yahay macaahidda ugu waaweyn, waxaana la odhan karaa waa macadka ugu weyn macaahidda ka jirta Somaliland, geyigeennan ka jirta. Dhammaantood waxaan leeyahay soo dhowaada, aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Waxaan kaloon u duceynayaa ardayda qiimaha badan leh ee halkan maanta ka qalin bedelanaysa. Waxaana leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga aad barateen ha idinku anfaco. Waxaad nasiib u hesheen maanta inaad qayb ka noqotaan jaamacad ragga maamula lagu kalsooni badan yahay. Runtii nin kasta oo meesha nagala soo qayb galay oo walaalkeeya ee halkan inagala qayb inagala jooga, waxaan leeyahay mansabkiisa iyo maamuuskiisaba aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Ardayda ay maanta madashani u madlan tahay ee maanta ka qalin bedelanaya macadka Ibnu Baas, oo ah dufcaddii saddexaad ee ka qalin bedelata macadkeena Ibnu Baas ilaa iyo xilligii la furay. Macadka Ibnu Baas waa sidaa guddoomiyuhuba uu sheegay, waa macadka ugu ballaadhan ee ka jira Somaliland, ama aan idhaahdo dhulka Soomaaliya degto. Hal macad oo midaysan oo intaasoo farac lihi intaan ognahay kama jiro. Haddaan usoo noqdo macad Ibnu Baas ee Boorama, macadku maanta ayuu afar jirsaday, sanadkii afraad buu furan yahay. Waxaana maanta macadka inooga qalin bedelanaysa dufcaddii saddexaad. Ardayda guud ahaan macadka ka qalin bedelatay tiradoodu waxa ay dhan tahay 247 arday. Maanta ardayda aynu madashooda u fadhinaa, habla iyo waxa weeyaan inamaba, waxa ay dhan yihiin 105 arday. Dhammaantood waan bogaadinaynaa.
Waxbarashada maanta waa idinkaasoo maxadkiibaa ka qalin jabiseen, quruxdiinna iyo sida aa u habaysan tihiinna waa arkaysaan. Laba midun baan idinku celinaya, waxaan leeyahay ha kala hadhina. Maxadka Ibnu Baas Qaybihiisa oo dhan, sida faraca Wajaale, faraca gobolka Gabiley oo nagala joogo maanta Sheekh Khaliif uu nagala joogo, faraca ku yaalla magaalada Berbera, Burco iyo furuucda fara badan ee ku taalla magaalada Hargeysa. Ilaahay waxaan ka baryayaa dhammaantoodba Ilaahay inuu barakeeyo, ardayda ka soo baxdana arday cilmiga iyo akhlaaqadaba xambaarsan Ilaahay uu ka yeelo.
Macadka Ibnu Baas ka qalin jebinaysa, kelmadaydu waxay ku saabsan tahay dhiirigelinta ardaydan u heshay nasiibka inay macadkan barakaysan ee Ibnu Baas ka qalin jebiyaan, inaan ana dhiirigelintaa kala qayb galo. Waxaan leeyahay markaa hambalyo, Ilaahay ha idiin barakeeyo cilmiga aad qaadateen oo noqda kuwii diintooda iyo dalkoodaba ku anfacay. Macadkuna markaa kolley sida hortayba laga dhawaajiyey ee guddoomiyuhu uu taabtay, macadku layskuma jiro, iyadoo ay wuxuu magaca cilmigu iyo maaragtay magac guudoo la wada jecel yahay uu yahay, haddana mid waliba wuxuu ku saamoobaa halka uu ka yimid, kullu inaan yandax bima fiihi. Marka macadkan Ibnu Baas wuxuu ku suntan yahay macad manhaju salafi loo dejiyey, dadka dhigayaana ay dadkii mu'ahalka ahee manhajkaa iska lahaa yihiin, milkiilayaashii manhajka salafka.
Waxaan kaloona mahad celinaya oon aad u salaamaya macallimiintaydii iga soo bilaabay qaraa'ada galaaskii koowaad ee halkaa maanta i soo gaadhsiiyey iyaan aad ugu mahadnaqayaa. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid a, habeen habeenada ka mid a, macallin macallimiinteeda ka mid oo imka halkaan aan ka sheegi karaynin ayaa waxa uu igu qabtay warqad yaroo qisha. Dabadeed wuxuu yidhi, khayr Allah siiyo, way asturo, wuxuu yidhi halkiigulama hadal. Ixtiraamka iyo mas-uulnimada iyo macallinkaasi siduu igu yaalla qalbiga iga yaallaan idiin sheegaya. Dibadda markaan u soo baxay ayuu yidhi, adeer, intuu dhegta igu qabtay, adeer, waxaan ku anfici maayo inaad waxbarata ma doonaysaa? Haa, iska tur warqadda, mar dib baan ku noqon. Waan qaatay kelmaddii, khayr Allah siiyo macallinkaa. Haddaan war qishkii ku wadi lahaa waxma barteen maanta dee. Aniguna qishka anigoo intaa lag wax qishka igu kalifay arday ardaydeeda ka mid a unbaa maalin jariga boodoo yidhi, warniyo nimankan xarfiinta naga baase maalin walba naga horreynaya taanka ha ka horreyne, qishka yar qaado. Intaabuu ii dhiibay, raaligelina waan ka bixinayaa. Macallinkaana aad baan u salaamayaa, macallinkaygaasi magaciisa ma sheegayo maanta.
Waxaan leeyahay ardaydan bogaadinayaa, u ducaynayaa. Waxaan leeyahay cilmiga aad barateen Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah idinku anfaco. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala ayaa wuxuu yidhaahdaa: man tacallama alcilma aladii bacatha allahu bihi rusulah wa callamahu liwajhi illahi kaana sidiiqa. Qofka barta cilmigii Ilaahay uu la soo diray rasuulladiisa, waa cilmiga aad barateen weeyi, dadkana u bara Ilaahay wejigiisa u bara, qofkaasi waa sidiiq. Asidiiqiya waa darajada labaad ee qofku gaadho marka laga yimaado darajat annubuwa. Waxa ku xiga darajada labaad ee bani aadam uu gaadhayo waa sidiiqiyada, qofku inuu cilmigii Ilaahay iyo diintiisii barto, dadkana uu baro. Waman yutic illaha waalrasuul faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaa'i walsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Waa dadka aynu ku ducaysanno maalin walba iyo salaad walba oo aynu tukanno, aynu nidhaahno: ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala aldaalliin. Waa kuwa aynu Ilaahay weydiisanno inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddadooda ina mariyo. Tii baad nasiib u hesheen cilmiga inaad halkaa ka sii wadaan oo hadhow toolana markaad faa'iidaysataan dadka aad bartaan ayaabaan idinku nasteexaynayaa. Macadka Alimaam Ibnu Baaz faraciisa Boorama, dacwa salafiya wuxuu u kordhiyey sharaf iyo cizo iyo saameyn wanaagsan.
Wuxuu ku soo kordhiyey ducaad badan buu magaalada ku soo kordhiyey, wax badan buu u taray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allaha barakeeyo, ku halkaa ka sii hana qaadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allaha ka dhigo. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed.
Waxaa ardayda looga baahan yahay ricaayat alcilm. Cilmiga aad barateen, marxaladdii ta'siiskiiyo dhismaha ayaad markaas waxa weeye hadda ku jirtaan ood ka gudubteen. Wuxuu idinka baahan yahay, ardayow, ricaayat alcilm, cilmigii inaad ilaalisaan oo aydaan dayicin. Maxaad ku ilaalinaysaan? Waxaad ku ilaalinaysaan muwaasalatuhu wa tanmiyatuhu, inaad sii wadaan oo aydaan ka hadhin. Cilmigii aad barateen ee miftaaxii aad qaadateen haddaad ka hadhaan, wuu idinka hadhaya. Qoraalkii akhriskaa laga yaabaa inaad ilowdo, taasuna tacab khasaar bay noqonaysaa. Ha ka hadhina, cilmiga sii wada, wakhtigiinna qorsheeya, cilmiga markaas waxa weeye qayb uga jara joogto ah. Haddii maraaxishii sare sida marxaladda markaa jaamacaddii oo laydin diyaariyey qaybta shareecada aad soo gashaan oo idiin suurto gasho, dee waa cilmigoo la sii wadayo. Magacuunbaa kala duwane, marna maxad baad dhiganaysay, marka dambena jaamacaddii baad dhiganaysaa, laakiin maqsuudku waa maxay? Waxaan waa wasaa'ila, waa cilmigoo la sii wadayo. Hadday taasi kuu suurtogeli weydana, cilmiga waxa weye xalaqaadkii masaajidda oo barakada ugu weyn ee cilmiga lagu barta ah ayaad ka dhiganaysaan. Adoo guriga jooga ayaad jadwal samaysanaysa, online baad ku dhigan kartaa casharadii oo markaas luqadii Carabida iyo kuwii Soomaaliga ku duuban baad dhegaysan kartaa. Noocaad doontaad markaas waxa weye ku takhasusi kartaa. Laakiin waa inuu maxay noqdo hadafku iyo shicaarku? Waa inuu noqdo min almahdi ila allaxd. Cilmiga waa la wadaya dharabta ilaa luxudka, farahuna ka qaadin, adigu sii wad. Wakhtigaagana markaas waxa weye qorshayso. Cilmiga barashadiisa iyo noloshaada kale adduunyadana ha iska horkeenin, iska horima maayaane.
Ardayda waxaan leeyahay, halkaa ka sii wada oo cilmiguma dhammaadee ha ka hadhina, si aad dalka iyo dadkaba u anfacdaan. Iyaga intaasaan farayaa. Maamulkana waxaan leeyahay, waar waxbaad qabateene, halkaa ka sii kordhiya oo sii siyaadiya si aad u noqotaan caam. Dhammaantiinna waan salaamayaa. Kulli hadalka soo gaabiyaa la yidhi. Waan nii ducaynaynaa annagoo odayaal baan noo, odayaashuna ducay leeyihiine, waan nii ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Quruxda dhallintu waa nuuc, waa model midab ka mida shicaara min shicaari diin islaamka oo diinta islaamka ka mida. Maanta quruxda iyo sharafta waxay naga soo saaray marka ay dhallintu ay diinta cilmiga ay ku jirto, waxa ay leedahay laba aabbo iyo laba hooyaba ay leedahay. Macallimiintu waxayni soo baray dhallinyarada halkaa maanta fadhida ee culimadaasi ay juhdiga faraha badan leh kusoo bixiyeen ee halkaa ayni soo gaadhsiiyeen, inaguna dadaalkiinni maanta aad mudhihiinsii goosateen ood hesheen. Waxaa Ilaahay ugu mahad celinaynaa culimada sharafta leh ee soo dadaashay ee halkaa ayni soo gaadhsiisay ee weliba halkaa iyo meel kasii sarraysa inagu wada inaad kusii socotaan, inaguna aad ka ajiibtaan wiilal iyo gabdho. Aad baad u mahadsan tihiin.
Waxaa kaloo ii mahad halkan uga mahadnaqayaa waxaa maanta ku jira ardaydan qalinjabinaysa xaaskaygii, gabadhaydii Sacaade Cabdullaahi Yuunis, iyadana aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa inta ardayda aan ka garanayo, inta aanan garanayna ha iga raalli ahaadaan. Nin Raaga la yidhaayo halkan ka hadlayo, ninkii ugu weynaaya, ninaan jaar ahayn buu ahaa. Waxaan ka markhaati kacayaa Raaga markuu bilaabayay iskuulka ee uu bacda yar ku qaadanayey, maalin walba madrasadda kusoo socday, maalin walba waa isdhaafi jirnay. Maalintii anna haddaan raaco maanta halkan umaan ka qalijabin lahaa. Intaasina waa inaan dayacay. Insha Allah waxaan ku dadaalanaa. Ardayda Ibnu Baas iyo macallimiintooduna aad bay u mahadsan yihiin.
Waxaan u hambalyeynaynaa maanta ardayda ka qalin bedelanaysa macadka Ibnu Baas dufcaddii saddexaad, rag iyo dumarba. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, hambalyo baan idin leenahay. Waxaad gaadheen mid ka mid ah ahdaaftii cilmiga ah ee aad baranayseen. Waxaan rajaynayaa inaad halkaa kasii anba qaadi doontaan oo kuwo kalena aad markaasi aad xaqiijin doontaan. Waxaan idin rajaynayaa guulo badan. Waxaan idin leenahay hambalyo.
Waxaan halkan duca iyo mahadnaqba uga jeedinayaa maamulka, macallimiinta, waalidiinta iyo ardayda Maxadka Ibnu Baas qeybtiisa magaalada Boorame ee gobolka Awdal, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, ha idin darajeeyo adduunya aakhiraba. Waxaan hambalyeynayaa waalidiinta iyo ardayda dufcaddii saddexaad ee maxadka ka qalin jebisay ah ee maanta xafladooda loo fadhiyo. Waanan u ducaynaya, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka yeelo kuwa cilmiga ay barteen uu noqdo cilmi naafico waxtar leh, iimaan u siyaadiyey iyo alla kacabsi iyo ku toosnaan waddada Ilaahay iyo camal saalixa oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay ugu dhowaadaan, cilmi ay ku anfacaan dadkooda, diintoodana ay ugu gargaaraan, Ilaahay kitaabkiisana kor ay ugu qaadaan. Aada iyo aadna waan u hambalyeynayaa xafladdan inaan kala soo qayb galana, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaynu nahay dad asal ahaan miyi ka soo jeeda, deegaanadii miyigii aad ka soo jeeday qaraabadaadu ay joogtay iyo tolkaa, baahi aqooneed baa ka jirta oo aasaasiyaadkii diinta ayaa dadka in badani aqoon aanay u lahayn. Waayo dee cilmigu barasha ayuu ku yimaadaa, qofkuna cid barta haddaanu helin wixii la rabay inuu barto jaahil buu ka ahaanaya. Markaa rasuulku wuxu uhi alayhi salatu salaam, dhex jooga, cilmigaad barateen bara. Taasi waxay daliil u tahay qofka cilmiga dadka barayaa inuu noqdo caalim funuunta o dhan yaqaana inaanay shardi ahayn, laakiin shardigu yahay un inta uu yaqaano un dadka inuu baro, inta uu ku ekaado oo aanu dhaafin. Wamuruhum buuri nabigu calayhi salatu salaam, wanaagga fara, xumaanta ka reeba, dad ducaado khayrka ugu yeedhaya, sharkana uga yeedhaya noqda.
Ganacsatada iyo dadka aqoon-yahanka, waalidiinta qiimaha badan ee ardayda maanta halka ka qalinjabinaysa ee tabaca ku soo tabcay, marka laga yimaado macadka iyo macallimiinta iyo aqoon-yahanka kale ee halkan ee ardayda cilmiga maanta ay ka qalinjabinayaan kaalin weyn ka soo qaatay, aad iyo aad baan runtii idiin hambalyeynayaa, waan idiin ducaynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigaa iyo aqoontaa aad ka barateen aada noqotaan kow mid Ilaahay subxaana wa tacaala aada ugu dhowaataan, ood Ilaahay ka cabsigiisa iyo awaamiirtiisa iyo faafinta waxa weeyaan waxa ugu weynee Ilaahay subxaana wa tacaala koonkan keeno diinta islaamka inaad qayb weyn ka qaadataan, cilmigana aad sii wadaan oo aydaan halkan ku joojinay, jaamacadahana aad sii gashaan oo jaamacadda uu macadkani leeyahay adiguna qayb ka sii noqotaan ood sii gashaan.
Marka ugu horeysa waxaan ku faraxsanahay inaan kala soo qayb galo ardayda maanta ka qalin jabinaysa macadka Ibnu Baaz ee gobolkan, gobolkii tacliinta, gobolka Awdal, caasimadeeda Boorame ka qalin jabinaya. Inaan kala soo qayb galo aad baan u faraxsanahay. Ardayda qalin jabisana waxaan leeyahay hanii'an lakum bilcilm, waan idiin bogaadinayaa cilmigaa aad barateen.
Waxaad cilmigii aad soo barateen ee maanta maragga laga ahaa eed halkan ku qalijabinayseen, waxa inta halka maanta laydigu dul shubay, Ilaahay dhammaantiin Allah inagu anfaco. Idigana subxaa Ilaahay waxaan ka baryaynaa in aad wax weyn ka bedeli doontiin gobolkan Awdal, qaar ahaan degmada Boorame, inaad ka bedeli doontiin culimmadiinna maanta ku soo biiray eeg dafcaddan maanta saddexaad ee Ibnu Baas, taasoo rajaynayno dafcad kastaba ta ka dambaysaa inay ka sii mudho dhalin badan tahay. Maxaa yeelay culimmada dafcaddii hore goldaloolooyinkii ka muuqday marka dambe waa la awdaya. Waxaan rajaynayaa oon maragadiiga nahay oon maanta ku faraxsannahay oo aan hanii aan la kumidi leenahay cilmigaa laydii dhiibay ee ah dhaxalkii rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, taasood xambaarteen horena sidaa culimmadii hore u sheegtay, ammaanadana inaad halgudato yaa laydiiga baahan yahay.